Maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana caanashubkii ugaaska beesha Mursade? Wax weyn ayaa lagaa qariyay oo maanta halkaas ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad ayaa ka muuqata baa la yidhi. Mucaaradkii ayuu dhinac maru isku jiiday. Salaantaba wuxuu ka bilaabay Xamse. Waxaa ag fadhiyay Xamse Shariif, waa uu garan waayey qaab uu salaanta kala dulboodo. Odayaashii dhaqan iyo Shariif ayuu u cimaamaday, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo raggii kale garabka ayuu ku jiiday. Waana nin cuqdadii markaasi caga dhigatay baa la yidhi, beerkiisa iyo boggiisaba oo ay buux dhaafisay. Madaxweyne Xasan Maxamuud inkastoo khudbadiisa ay koobneed, islamarkaana wax siyaasada uusan ka hadlin, haddana maanta waxaa dhegta dhiigga isu daray Xamse iyo Rooble oo labaduba ra-iisul wasaare qaran dalkan midna hadda uu ka yahay, midna hore ugu soo noqday. Wixii ay isdhaafsadeen ayaan eegaynaa. Sidoo kale maxaan ka naqaanaa taariikhda ugaasyada soo maray reerka Mursade ee maanta lagu caanashubayay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde oo ah ugaaska guud ee beesha Mursade ee markaasi Hawiye? Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka imaanaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta waxaa la yidhi ceeb iyo fadeexad ayuu halkaas kala kulmay. Xubnaha qaarna waxayba ku sigteen in madaxweynuhu ay gacan qaadaan. Waxaan isla eegaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa arkaysaa sidaa dhahaya, si qalbiga ayuu u salaamayaa, laakiin Xasan Sheekh wuu isku dhinac jiidayaa. Dabcan ma jirto wax ixtiraam. Waxaana uu yidhi: "Heestayda birmada Xasan Sheekh ha laga daaro munaasabad, ha layshido, waa un ku jaasayaa," buu yidhi. Weliba mucaaradka dhagahooda ha lagu shubo. Munaasabaddu waxay ahayd munaasabad dhaqan ee ma ahayn mid siyaasadeed. Khayre ayaana yidhi halkan way ka caagan tahay wax kasta oo siyaasada, laakiin Rooble iyo Xasan Sheekh ayaa dhiiqaysta baa layidhi maanta oo siyaasad ka dhex bilaabay howlka ay ka socotay munaasabadda dhaqan ee Soomaalida ee soo jireenka ay ku tahay. Marka la joogo dhaqankana Soomaalidu aad ayay isu ixtiraamtaa dabcan, waana wax lama taabtaana in dhaqanka aan lagu xadgudbin, waana shay aada loo ixtiraamo oo muqadasa marka la joogo Soomaalida dhexdeeda. Waxaan isla eegaynaa maanta wixii dhacay, madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabada uu qaaday, Xamse iyo Rooble wixii dhex maray iyo guud ahaan munaasabadaas ayaan diiradda saaraynaa. Nagu soo pir oo channelka subscribe soo dheh, muuqaalka kan like saar, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tegay maanta munaasabadda, weliba waqti leyda oo dambe, xilligii la filayay maahee, mar ugaaskii lagu caanashubay oo layslahaa xafladdu weyba dhammaatay ayuu tegay. Wuu ka madalsanaa oo isaga ballantiisa ayaa xitaa Sabti looga dhigay, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda wakhtigiisu inta badan waa busy ama waa jam, lama helo. Sidaa daraaddeed markii lagu casuumay oo la yidhi: "Madaxweyne, madashaas ayaa jirta oo aan rabnaa inaan ugaaska ugu caana shubno," ayuu yidhi: "Maalinta caynka ah nooga dhiga." Maalintii ayaa mucaarid iyo muxaafid iyo madax iyo odayaal dhaqanba la ballamiyey. Xitaa maanta waxaa joogay ugaasyada dhaqan iyo malaaqyada Soomaalida oo dhan, hadday noqoto ugaaska beesha Isaaq ee Somaliland, midka Godobiirsi, kan Warsangeli, odayaasha dhaqan waqooyi, bari, galbeed, NFD, Soomaali Galbeed, meel walba way joogeen. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a munaasabadihii taariikhiga ahaa ee soo mara Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka maanta waxaa lagu tilmaamay nin cuqdadaysan, islamarkaana xitaa salaanta u diiday raggii. Munaasabadanna waxaa la sheegay inay ahayd mid ka baxsan siyaasadda oo dhaqanka keliya qusaysa. Xasan Sheekh waxaa la yidhi marka maanta ma gobonnimo raacin ee qaabdarro ayuu sameeyey, wax aanan habbooneyn ayuuna markaas ku dhaqaaqa baa la yidhi. Laakiin waxaa ka daraa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xamse ayaa maanta isu babaxsaday, weliba si weyn ayaa markaasi hadallo la isdhaafsaday. Rooble hadalka ku horreeyey wuxuu yidhi Xamse iyo odaygiis. Ereybixinta uu adeegsaday ayaa waxay ahayd baa la yidhi mid liidat oo nooca dumarka loola hadlo oo kale ayuu ula hadla baa la yidhi. Micnaheedu maaha inaan dumarka liideyno, laakiin heblaayo iyo odaygeeda waa wax caadiya oo la yaqaano. Ereybixintaas meel bay ku jeetaa, waa haweeney iyo saygeeda weeyaan. Laakiin inaad nin siyaasiya oo weyn oo sida Xamso kale ah oo ninka labaad ee dalka ugu sarreeya aad tidhaahdo adiga iyo odaygaaga, waxay muujinaysaa baa la yidhi erey liito oo aan habboonayn. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta isku dhex weeraray xafladda caleemasaarka guud ee ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac Cadde, oo maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Rooble oo weerarka bilaabay ayaa sheegay in uu sii dhammaanayo mudaxileedka dowladda, ayna madaxweyne Xasan Maxamuud u hartay wax ka yar 20 maalmood, islamarkaana aysan weli caddayn jihada dalka uu aadayo.
Waxaan leeyahay dalkan maanta saaxiibkii Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha ha u fureen ee sida sharafta lahayd oon shalay tusbaxa idinkugu soo dhiibay, fadlan soo dhowaada, ayuu yidhi, oo uu ula jeedo shalay anigaa Farmaajo ka dhigay bahashan, anaana idiin dhiibay hoggaanka, maantana igu soo wareejiya oo kale ayuu ula jeedaa Roble. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay oo markiisa jawaabay Xamse Cabdi Barre oo isna goobta joogay munaasabadana madaxda lagu casuumay qayb ka ahaa, wuxuuna sheegay in weli fursad ay haystaan ayna ku dhawaa ama ay ku dhaqmaan ama ay ku dhaqmayaan farsamooyin iyo xeelad, sida uu hadalka u dhigay Xamse. Saaxiibkay Rooble oo madaafiic yaryar meesha ka tuuray, waxaan leeyahay meel kasta oo la tagaa hadal bay leedahay. Marka meesha hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelimo haddii aan ka idhaahdo intii uu yidhi ama intii aad tiri, mid waxaan leeyahay, buu yidhi, war la qabaa xiise ma leh. Midka kale waxaan leeyahay saacaddu haddii ay istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waxaa la siiyey laba kelmadood oo kooban, qaabkii uu hadlay loolama hadlin. Saacaddu haddii ay istaagto caqliyadaadu waa inaad isticmaashaa, ilaa saacad ma jirto, adjustment waa inaad isticmaashaa. Sidoo kale waxaana la yidhi meel walba oo la tagana fii kulli maqaamin maqaam lahu, ereygaas buu adeegsaday oo carabtu adeegsato. Wuxuu yidhi meel kasta waxay leedahay maqaam iyo darajo iyo mansab iyo wax looga hadlo. Meesha aan joognaahay ma aha madal siyaasadeed oo cad baa la yidhi, waana laga laandheereeyey dabcan sida markaasi ka muuqatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkiisa. Xamse waxaa la yidhi marka ninkii Rooble ahaa waa ku riday nabar xaqdarre, Ilaahay ha uga dhigo. Rooble isagaana bilaabay baa la yidhi dhagax tuuriyeynta, oo isagaa marka hore qaaday weerarka afka ah kuna qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo yidhi adiga iyo odaygaaga. Ereygaas oo runtii la sheegay inuu yahay mid aada u liita erey bixin ahaan marka loo eego. Munaasabadda lagu caleemo saaray Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ah ugaaska guud ee beelweynta Mursade Hawiye ayaa markaasi kulmisay muxaafid iyo mucaarid, waxaana sidoo kale ka qayb galay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo guul u rajeeyey ugaaska cusub. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasiya, iyada oo dowladda iyo mucaaradkuba ay isku hayaan sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu qabaa aragti ah in baarlamaankiisu iyo dastuurkii wax laga bedelay uu kaashanayo oo sanad iyo waxoogaa dheeraada uu haysto, halka mucaaradku ay leeyihiin wax ka jiraahi ma jiro mid ah oo waqtigii aan kuu dooranay iyo mandatekaagii saxda ahaa waad liqday, 20-ka maalmood waxa ka yar baa kuu hadhay. Weliba saacado ayuu tirinayaa Rooblo oo uu leeyahay intaabaa kuu hadhay. Lama oga xaaladda dalka sida ay noqon doonto. Odayaashan dhaqan waa in markooda laga faa'iidaysta ayaa la leeyahay, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo munaasabadan joogay odayaasha dhaqan uu ka codsaday in markaasi ay sii joogaan Muqdisho oo aysan dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana uu ka dalbaday in xaaladda dalka ay hubiyaan oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisan xukunka jeclaysatay meel looga soo wada jeesto, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba maxaa kaaga baxay qaar ka mida khudbadihii madaxda halkaas ka hadlaysay laga duubay ee markaasi munaasabadda ugaaska Mursade ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Marka hore, dhammaan inta uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, dhammaan dadka sharafta leh ee karaamada leh, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin siyaasiyiin ee maanta halkan fadhida, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Si guudna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore ugaas hambalyo waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas Aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas-uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horrayso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah. Haddii aad aragto ugaas ama duub aan karaamaysnayn, saddexdaa inuu midkood la-dayahaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynayaa inay saddexduba ay kugu dhan yihiin Ilaahay idinkiis. Intaa haddaan ka baxo, beeshaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo hoggaamiye idin mideeya, idinku hoggaamiya wixii wanaagsan oo hoodaala ah Allah idinka dhigo. Waxaan dhihi lahaa kow, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, sida loo karaameeyo, intee in la eg baa u dhaxaysa, maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo academiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay, wax ma isu ogol yihiin, mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha, waa system dunida ka jira, waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan, caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraacoo keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa juqraafi, oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow, dal aan cadow lahayna ma jiro.
Mid muuqda iyo mid qarsoon intaba, dhammaantood waxay heshiis ku yihiin inaan la aqbalin oo la yeelin Soomaaliya oo mid ah, oo nabad ah, oo awood leh, oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Intaas cadowgu ma oggola, innaguna intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh. Midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.